Assalaamu calaykum. Asalkii Yuhuudda. Nebiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ahaa Nebi Ibraahim. Waxa uu ahaa Ilaahay saaxiibkii iyo nebiyada aabbahood. Waxa uu ahaa nebiga ay badiba intii nebiye ka dambeeyey ka soo tafiirmeen ee ku abtirsadaan. Waxa uu dhalay laba nebi oo kale ahaa Nebi Ismaaciil iyo Nebi Isxaaq. Nebi Ismaaciil dirkiisii hal nebi ayaa ka soo baxay, waana Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebiyada intooda kalena waa dirkii Nebi Isxaaq. Nebi Isxaaqna waxa uu dhalay Nebi Yacquub. Nebi Yacquubna waxa uu dhalay Nebi Yuusuf iyo 11kii wiil ee la walaalaha ahaa. Nebiga lahaa magacan Israa'iilna waa Nebi Yacquub, waana aabbaha Yuhuudda Nebi Yacquub. Inay sidaas u tartiibsan yihiinna Qur-aanka ayaa inoo balballaadhinaya. 12-kaa wiil waxaa la kala odhan jiray Roobiil, Shamcuun, Laawi, Yahuuda, Aysaakhar, Zaabluun, Yuusuf, Binyaamiin, Daan, Nafsaali, Jaad iyo Ashiir. Waa qaabka carabi ahaan loogu dhawaaqo, qaabka ingiriisidaana waynagaa kusoo barbar qornay. Magacyada loo yaqaano Yuhuud waxaa ka mida Yuhuud, Israa'iiliyiin iyo Cibraaniyiin. Magaca Yuhuud laba wejiba waa loo sameeyaa sababta loogu bixiyey, oo mar waxaa la yidhaahdaa waxaa loogu magac daray mid ka mida 12-kaa wiil ee ilmo Yacquub oo ah Yahuuda. Daalkaa dhibicda lehna Carabta ayaa ka beddeshay oo daalka bilaa dhibicdaa ku beddeshay oo tidhi Yahuud. Wejiga labaadna waxa uu dhigayaa ereygani waa erey carbeed oo waxa uu ka soo dhambalmay ereyga haada yahuudu hawdan, waana ereyga ku jira aayadda 156aad ee suuradda Acraaf ee ah innaa hudnaa ilayk. Waxaana uu tibaaxayaa toobadkeen iyo u laabasho Ilaahay marka laga fogaadaba dib loogu laabto. Yuhuudina asalkoodii waxa ay ahaayeen dad ehludiina oo nebiyo ka soo tafiirmay, nebiyo badanina ay ka soo baxeen, oo mar kasta oo ay Ilaahay ka fogaadaanba nebi ayuu Ilaahay u soo dirayey. Sida awgeed marba waxa badnayd dadka inta dib Ilaahay ugu toobad keenaysa ee haddana hadhow dib u lumaysa. Sida aawadeed ayaa loogu bixiyey Yahuud. Ereyga Israa'iil Ilaahay ayaa Qur-aanka ku xusay oo aabbahood Yacquub ayaa la odhan jiray Israa'iil. Ilaahayna isaga oo si toosa inoogu sheegaya inuu aabbahood ahaa Israa'iil ayuu inoogu tibaaxay aayadda ku jirta suuradda Aali Cimraan: kullu dacaamin kaana xillan libanii Israa'iil ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsih. Ereyga Cibraaniyiin waxaa loogu bixiyey uu aanayn loo aanaynayo awowgood Ibraahim. Ereygana asalkiisu waxa uu ka soo jeedaa ereyga carbeed ee cubuur, cabara yacbaru cubuuran, oo ah ka gudbid ama ka tallaabid. Waxaana uu kitaabka Al-Bidaaya wan-Nihaaya tibaaxayaa in Nebi Ibraahim lagu naanaysi jiray Cibri, maadaama oo markii uu ka soo kici timay dhanka Baabil ee dhanka bariga dhexe u soo socdaalay uu ka soo tallaabay webiyada dhulkaa ku yaalla. Sidaa awgeed ayaa iyagana loogu tiirinayaa awowgood Ibraahim oo loo yidhi Cibriyiin. Dhanka Ingiriisida waxaa lagu kala magacaabaa isla saddexdaa magacuun oo dhawaaqoodu uu yaro doorsoon yahay, oo Yuhuud waxaa loogu dhawaaqaa Jiyuush, Israa'iilna waa Israa'iil, Cibrina waa Hebrow. Aabbahood Yacquubna afka Ingiriisiga waxaa lagu yidhaahdaa Jacob. Daawade, intaasi haynagaga ekaato asalka Yuhuudda iyo sababta magacan loogu bixiyey.